Waxaan ka cadaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Koole Caarif way wada hadleen, arrinkiisana meel fiican u maraya, waa uu dhammaanaya. Waxba carabkaa ku goodina dagaalka ee jabhadkaa samaystay, biidnillaahi tacaala taasna way dhammaanaysaa. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey, innaga golihii wakiiladeenu nahay, xildhibaanada sharafta leh, haddaan meel u baahan inaan wax ka ogaano oo aynu meel madow naga galay, mas-uuliyiin qaran baa jirta. Waxaan u baahanay inaan mas-uuliyiinta qaran aynu halka ugu yeedhno soo fadhiistaan. Hadday wasiirka arrimaha dibadda noqoto oo aynu doonay inaan wax ka weydiino hawlihiisa qaranka u hayo, wayna wasiirka u yeedhnaa, laakiin mana awaalka ha la iska daayo, halka ha loogu yeedho. Haddii laga hadlayo dekadda, in waxaa loo baahan yahay in maarayaha Siciid oo isagoo cid uga mas-uulka iyo boorka ay leedahay dekadu ee la sameeyey marka howlgale ee hadda ka soo noqday Dubay, ka soo noqday ee iminka jooga, ee annaga guud ahaan noo qorshaysan maalin u yeedhno, waxaan doonaya wax ka weydiino howlaha qaranka. Markaasaad arki kartaa waxa saxa ah iyo waxa khaldan. Halkaasaana talooyinkaaga maxaa xildhibaan ahaan iyo kagalo ahaan aynu ka soo jeedin karnaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in aynu yeelno fadhiyo xiran. Ma fiicna markaynu arrimaha iyo sirta qaranka ka hadlayno inaynu noqono fadhiyo furan yeelano. Waxaan soo jeedin lahaa in fadhiyada aynu noqdaan fadhiyo xiran oo loo baahan yahay.